Okay, dha dha. Okay, haddaan ku tusayaa daaled marka. Wala socdaa moo?
Halo.
Abu.
Ha.
Waa la socdaa soo ma?
Ha ha.
Haddaan geeyaa marka ii kaadi. Waa ku jira ma aragtaa? Diyaarow.
Halo.
Ma ii jeedaa?
Ha, waa ujeedaa.
Ah, Ilaahay kuma simidi coins kuma jeeda intaa gelaysaa meeshaan waa kuwana Bitcoin waa tanaa. Ilaahay kuma simadiide jaadku waa kanaa mu jeeda time frame waa kuwana 1 minute waa kanaa, 3 minute waa kanaa, 5 minute waa kanaa, 30 minute waa kanaa. Waa meesha jad caadi waa ma garan.
Ee ayaku chat caadi ay leeyihiin ba waa ujo.
Ha, jad caadi baraada meesha tari caadi tariga laga shaqeeya maxaad u malaysaa? Falaad u malaysaa?
Waa trading view caadi waay.
Ha, tari fi caadi moving average waa kuwa indicator waa ku jira mu jeeda moving average.
Magacaas caadiga ay leeyihiin.
Ya moving average ma indicator ma u jeedo.
Okay. Dheeri waa ujeedaa inay kor u saaran tahay.
Way fahantaan kaa?
Waa ujeedaa.
Caadi meesha socdo, meesha shaqadu waa kala socotaa barada. Ilaahay kuma samadiidee akoonka arkaysid waxaan ka bilaabay 50 doolar ka bilaabay 200 lacagteeda waa kala baxday. Lacagtan ciidaa ka hela marka aniga lacagtan ina ciidaa ka hela jida.
Sax.
Okay, waxaan gelaynaa marka intaan gelayaa meesha waxaan gelayaa intaan gelayaa kadib waxaan tegayaa exchange balance maarata meesha maarata waxaana commission waa commission. $2 commissiona kantan kale commission $2 commission $7 commissiona commission taas markaa shintiyaashan commissiona commission maarata adiga macal commission macal ininkayga waa adiga alxamdulillahi waa habeenkii 30 waa dhaafay ma garan.
Okay.
Weliba tiimka bishaan hadda dhamaatay bishaan aan ku bilaabay tiim bisu fiican ee ka hor waxaa waaye shughulaam ka ahayba koonkan gadayna muxuu ahaa magaciisa wuxuu ahay waa EEC oo EEC meeshaanaan tegayaa waxaan baaranayaa EEC caaw koonkan. Kadib wax kala geli maayo time frameka uma baahni meeshaan amount ku qoran tahay bisa waxaan gelinayaa 820 igu jirto.
Ah.
.6548 maho waxaan iska hubinaa koonka aan gadanaya EEC ma yahay? Yes. Saacad meeqa waay? Iyo 19 hadda maxaa mar waa 15 waa sii geli karaa marka 5 minutes dhiba maho waa sii caadi waa sii geli karaa 820 point ya buy saana uga marata aw lacagtii ku jirtaa.
Okay.
Lacagtii ku jirtay aada marka koonkan ii goysho maho 22 coin dhibic 85 senti because coinka calaa xabadka wuxuu yahay $36 maho.
Sax.
Ah.
Lacagta dhanaan ku gadaa hal mar.
Ya.
Lacagta dhanaan ku gadaa hal mar.
Ha, habeen daima balance ku gataa maho.
Waxa risk management yaa.
Sida forex ma aha saaxib meesha coin la gataa waa la sii gadaa kaliya.
Okay.
Meesha warkirda hadka ma jira risk management iyo stop loss kama jirto kaliya coinaa gadanaysaa haddii ii gadan coinkaan ana ii gadan inta ma aragtaa percentage ma aragtaa percentage Hadduu hoos aado minus 2%, -1%, -3, 0.3%, percentage kugu socdo minus, maarata? Percentage hoos kugu socdo keliya. Manipulation ku dili maayo, qajax ku dili mayso. Hadduu meelahan tago waa soo naqaa, -1% kugu qabanaa, 10% kugu qabanaa, hal mar uu kugu boodaa saaxib. Coinkaana agaatay, coinkan lee macnaha value hoos kaaga dhaca bas keliya.
Okay.
Waa sidii coinka Terra Luna, ma taqa Terra Luna?
Waa hold garaynaya marka.
Ma hold gareynino, waa sidii le.
Yaa idin supply garaynaya marka oo signal idinka caawinaya?
Signalka qolada ayagaa soo dhiibaan, macnaha qolada beri beri. Hadhowna waxaan leeyahay mataqaanaa keliya pricekaana inta gelaa, marka intaan gelinaa kadibna sell aan leeyahay. Hadhow mujida meeshaan 700 pip hadda kasoo qabo forex tradeka. Hadda fiiriya intuu ka tegaa, fiiri iska bixinaa mujida chartka keliya ma noqono inta mujida inta markuu ka tago wuxuu kacaa 36 uu ka tegaa, wuxuu tegayaa 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 36, 400 meelaha camal uu tegaa. Marka wuxuu kacaa three aljomo, three, four, five, fourda meeqa waa? 100 pip, 200 pip, 300 pip, 400 pip, 500 pip, 600 pip, 700 pip. Asoo kacay 1000 pip ya waxaa ka helaysaa barada saddex 3% camal. Meesha oo hal mar oo booda maaragtay halkaasoo tegaa intaasoo oo macnaha tradeka boodo lacagta adduunka laga helaa mog. Forex 0.01 lot ku lagu isticmaalo adduunka laga helaa, laakiin meesha lacag adduunka ma jirto. Because waxaa faa'iidadiisu waxay tahay inta leverage ma yaalo barada, leverage ma yaalo, fahmaysa? Forex waxaa lagu helaa leverage-ka waay, inta leverage ma jiro. You buy coin, you sell coin, you buy coin, you sell coin. Hadda coinkaana noo gadan, hadda annaga noo gadan, hadda yaa noo gadan? Kaa noo gadan mujida. Coinkaana noo gadan oo b b ka EEC aa noo gadan. Hadhow saas gada marka meesha kore geedan dib iyo celiba.
Meeqa maalin ay qaadanaya intaa gadan?
Coinkaana war saacadda aqli waa tanaa saacaddii haddan kugu diray kaa saacadda buying timeka, selling timeka haddan kugu diray kaa war saacad qadan kulaha.
Okay. Maalintii meeqa trade u galaa marka?
Hal trade baa maanta la galaa bas keliya, xilliga sessionka habeenka la galaa bas. Maarata waa kan maarata asiga dhan gorma la gelaa? 2 saac iyo 20 aan galay, waxaan sell garayhaa 2 saac 36 daqiiqo. Meelo daqiiqa ku jira.
Waa nus saac, waa 20 daqiiqo.
Nuskaas saacaan three Percent u jeedo.
Toban iyo dhowr daqiiqo le. Toban iyo dhowr daqiiqo waa adiga dhan ku jirta maalintan.
Tuma dhowrkaas daqiiqa cawda u jeedo lix $30 ku sameyna.
Okay.
Fahmaysa?
Ayago maxay intay ka keeneen marka analyze-kaas ay kuleeyihiin buy and sell on that time?
Analysis-ka strategy u keeneen, strategy hadda meen hadda lossan ku jira, hadda sell garay lossan ku jira.
Accuracy-gooda
Waxay tahay 52% ahaan galay marata.
Waaba waqtigii un la gaarin oo gashaba.
No problem, caadi waa, hal mar uu boodaa dhimanayo inta dhimo waba galaa badan xitaa coinka badanaa anu iloobaano, laakiin area joogaa meel area aan gelay zonekan uu joogaa mo ka dhaaf maayo. Hal mar uu muujidan oo dardara saa break out uu sameeyaa, strong break out yaa celi karaa bay bay si carara kaliya. Waa arki doonta insha Allah tacaala. Waxaa noo dhiman 20 daqiiqo bro haya militeeda la galaba dadka hadday galowa marka
15 daqiiqo.
Ah, 36 daqiiqo haddii la gaaro, you will see, insha Allah, hawaduu geli doonaa. Percentage-kaana yaraan 2% uu gaaraya intan dafadeed soo maa 3% uu gaaraan meesha.
Accuracy-gooda wuxuu dhan yahay marka.
Ya.
Accuracy-gooda wuxuu dhan yahay.
Ana hadda 3 bil bishii Janaayo aan ku bilaab aan ku biiray, ilaa hadda loss kuma arag.
Sax.
Ah, loss kuma arag, alxamdulilah. Saan oo kan hadda ku
Cryptada yaa kor u socoto ama intaas caawinaysa?
Ya.
Cryptada kor u socoshada ay ku jirtaa ama caawinaysaa?
Ha caawiyo.
Cryptadii hadda 15 ayadoo maraysaa noogu kaa dambaysa mug, haddana 27 mare, kor u socoshadaasaa miyay u sababta?
Wallaahi ma aqaan, saxaawo, ma aqaan.
Mase haddii hoos u socotana waa u qaataan hoos?
Ma haddii hoos markii uu suuqa crypto xoogaa down trend yahay, waxa habeenadan percentage-ka yarba profitka ayaa yar. Habeenadan profitka aad u fiicnaa saata xitaa crypto socto kor u socto moo profitka 3%, 4% aan inta helayni saaxib, waa faa'iido waa shidneed. Bishii hore 1.5% waa naga caddeed. Xilliga oo crypto down trend ahayd faa'iido aad u yar. Maarata profit waa kanaa habeen daa'im commissionka iyo profitka waa kanaa, page statementkii waa kanaaba cbar meeqa bilood waay.
Okay.
EAC habeen.
Walaa waa sida.
Haye.
Say u imaansataa hadda imaantaada intaas waa ka weynaayo.
Ya.
Adoo ashrafa say u imaansane waxa waaye.
Waa imaansa are waa macaada, waa macaada, waa macaada.
Ya.
Waa macaada aray asrafkii hormahay.
Okay.
Waa macaada forex xataa lacagta aan raadin jiray hadda maalinta 200 dolar, 300 run raadsan.
Haye.
Hunguruna waa joojisaa.
Ah, guriga weyn ba asaga balwad ah mo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka hadduusa isxakameynaya bro.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha dhan waxa lagu dhinto xakame la'aanta waa marka subax daa'ima meel lacag sameeya, habeen gaabta laga cuni jiro, mistake ma ogaado ma meesha yahay marka.
Maalintaada guuleysan casharaad baratay, is okay. Inaad saas ku sheegto.
Aa. Mayda waa tanaa Commissionka halkaa coinka la gatay, commissionka coinka CPI-ga coin cusub weeyaan, fahmaysa?
Haddii kala guulahayso. Sax.
Hadda habeenka habeen Haa, coin cusub waa habeen daa'ima coinan gadan gadana badan, coin badanaa habeen daa'ima, habeen laba mar la gadaa ma jiro, baa cusub la gadanaa badan ma jiro.
Maalin walba coin cusub waay. Only one time waaye.
One time.
24/7.
30 minute habeen ku jira bis, ugu badan 30 minute waa waqtiga lagu jiro.
Okay.
Buy and sell inta xitaa bank transfer lacag ku shuban kartaa, maarata?
Sax.
Bank transfer markaa ku shubayso USDT da waxaa ku diraysaa akoonkaana, akoonkan Standard Bank ku diraysaa lacag ku diraysaa, referencega isticmaalaysaa samee 9 ran iyo dhibic 85 ah 100 ku doolar bixinay.
Okay.
Hadhow markaa sell tiraana 15 ran ay kugu siinayaan saa.
Okay.
Quick sell maarata inta maarata.
Sax.
Waxay kugu siinayaan sell aad dhahaysaa coin sidaa sell garanaysaa, 15 ran iyo dhibic ay kugu dhufanayaan lacagta bangiga kugu soo diraya.
Okay.
Crypto ku dib soo garataa, bangiga ku dib soo garataa, ku withdraw ku heli kartaa. Your bank account information is required for to withdraw, maarata? Add your bank details, maarata?
Ah.
Mar waa beeri beeri iga sheegi ma saaxib, Standard Banki akoon ku leeyihiin, FNB akoon ku leeyihiin, ya iga sheegi ma saaxib.
Sax.
Soo rama arknay anay ku wada yaacayaan.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Haddana taliya meesha yaal
Yar Ethiopian oo Pretoria joogi jiray oo hadda Sweden aadan ku arkay.
Ah, meesha tali caada yaalo brother, meesha tali caada yaalo. Tradekaas qofku wuxuu ku aaminaysaa tradekan waayo waxaan trade ahayn ba buy sell lahayn brother, anigu maba ku jira wax kastoo yeeshaa kuma jiro.
Okay.
Mayda haddaa kana already break out buu door dhistay, ya maarata wuxuu dhistay batanka confirmation, maarata dhaqaaqoo galay, correction oo suuq ku jiraa amaruu booda sax bay maarata.
Okay.
Volume waa kana kanalkan volume kale, kanalada waa kuwaana Time frame waa kuwaana. Marka qofkan aaminaynin, qofkii trade weligiis hadda yar oo group ku jiro $4,000 gashtay, reer forex oo ahay, wuxuu taagan yahay 30 daqiiqaan ku helaa lacagta haa are indhahay forex yiri dowr bas waa forex uu taagan yahay, kanaan ku imaansaa.
Hay.
$4,000 shaka fiista saaxib. Muddo hadda isbuuca hadda $1,000, $1,000 sii maro $1,000 habeenkii wuxuu helaa. Hadda labada habeen wuxuu helaa $100 faa'iide per night.
Masha Allah.
50 minute. Marba nin shaqaysto, nin howlo kale ku jiro shaqeeya waa moo saxa. Qofka duu shaqeeya muu tahay tiri xog meel bishii maxaa
Ma lacagta horta kala bar kala bar ma risk garayn kartaa?
bishii saddex kun oo doolar ka helaa. Bishii $3,000 ugu yaraan ka helaa lacagtiisa.
May, maxaa ka hoos garaynaa hadda qodobkaasaan fahmay. Yaa i qasba aniga haddaan kala bar ku fadhiyo 50% sida Binance-iga ma aha miya adiga?
Ya. Oo see?
Capitalka haysato inaa Binance-iga wuxuu ku ogol yahay 25%, 50%, 75%.
Ha, waa tana, waa leedahay. Maxaa inta xataa waa leedahay jiitaanka Jiitaanka meeshan waa 10%, 50%, 70%, 50% waa
Ma leeyahay? Ah. Ah. Kaasaa la rabaa inaa waxaaga dhan suuqa hal mar wada geliso.
Waa tana, waa leedahay jiitaanka leedahay marada.
Ee adiga dabeecadaada ayaa weli wadataa, very emotional tahay. Shilimaadka yaraa haysata hal mar cad u wada dhig.
Waxaan taaganahay Ilaahay kuma samadiiday shilimaada dad dabka saar wax keeni mayso. Mar haddaa wixii stop loss lahayn oo macnaha Ilaahay kuma samadiiday take profit lahayn oo manipulation ay dilaynin, maxaa iga baasan?
Problem adiga waxa kugu filan waa jab yarta haddaa hold garayso 2 months.
Hadda intoo kaleeto coin cusub soo gelaya mujida, coin cusub soo gelaayo.
Lacagta kuwadaya 2 months.
Hadda bishii hore coinkaanan ka faa'iidin. Halka habeenoon gatay waxaan ka faa'iiday in time waa kala dhamaanay. Samee sideed coinaan gatay, lacagta ii goysay. Waxaan ka faa'iiday halkaas habeen $66 ka faa'iiday. Coin cusub soo gelaayo hadda 27-da bisha coin cusub baa jiro, coin cusub soo gelaayo fahmaysa $300 qof.
Marka coinanka cusub hadday soo baxayaan always going high.
Ha, halkaas habeenaad macnaha lacag fiican ka helayno oo macnaha waxaa weeye koinka cusub halka habeenuu soo galo waa booda maaho.
10 rand.
Hadduu $2 ahay hal mar wuxuu tagaa tumee $2 uu tagaa.
17.
24 saac maa lagu jiraa maaho.
Okay. Ayaku markay they trade only at night.
Ya.
Maalin ma jirto. Maalin baqaraad ma jiro.
Maalin.
Wax bislaada maalintii oo laga qaraabo kara male.
Maalinta badanaa hadda signal kale diyaariyo, signal kaloo maalinta in the day ay soo diri rabaan. Macnaha bisha June aan bilaabayna istaajiya tijaabiyo aanu bisha June, end of the June aan signal kale sameynaa, end of the yearna signal kale. Maalinta markaas waxay tahay saddex signal ay soo diri rabaan baa sanad dhamaadka.
Ayaku waa cusub yihiinba miya?
2 sana camal, 2 sana camal soo shaqeeyaan.
2 sano miya?
South Africa 2 sana camal ka shaqeeyaan, laakiin Ingiriiska meelahaas ay ka shaqeeyaan maaho xarun ku leeyihin. Iyo Aasiya aad loo isticmaalo.
Adduunyada bangiyada dhanaa kacaya waa.
Wallahi iga meel kacay, meel kacay baa.
Adiga bisha hadday dhamaataan taraagareynaya.
Eeri saaxib, waxa waa Ilaahay kuma siman diiday ah.
Hal alisaan soo raadinaa marka.
Ma aragtaa? Kana kama aragtaa boode?
Ah.
Soo socdaa, soo socdaa, soo socdaa, soo xawaaro ku socdaa, hal mar berigaas ma aragtaa? Strong berigaas
High accuracy.
Ya.
High accuracy aa meesha ka dhacay.
Hurdaa ku jirtaan, hurdaa ku jirtaan saaxib, indhayga soo har aniga.
Warkaaga been u noqdo.
Ya.
Hadda ma take profit aa yaal meeshaas?
Maya. Register wala kulmo hal mar uu booday, laba uu booditaanka uu booday 200 oo urur boodo, 300 ka tagay, 500 oo tagay marada mar 200 oo booday.
Percentage weli 1% la.
Ha, 200 waa $2. Ah, ma isbarta.
Laba.
700 dad 200 Boodna bood.
Candle kale. $2 kale miyaa dan?
Maya, $2 kale ma ahane, $2 kale macnaha marka la isticmaalaa waay. Hada in loo intaa waxaan maroynaa 1% maroynaa, percentage la xisaabsaa tahay. Lafaaga hadday ahaayeen 300, hadda 820 ku mudano, 820 lagu daray 1.5 ku jira hadda already 1% cabsan 1% ugu darno. Hadda saac la haddaan saac la aan xiro, waxaan helayaa 1%. Saas waxay tahay 49 inta waa joogta maho 1% faa'iido ku jiraa. Marka hadda saac la haddaan sell iraahdo, 1% bisa profit ha hel.
Meeqa lacag uu noqonaa marka?
820 plus 1% meeqa waay aan ku gatay? 820 lagu daray 1% meeqa waay? Waa 8 doolar.
Waa ku daray marka.
Ah, waa ku daray biskay. Hadda waxay tahay 1.5% sii mar waa marka 1.5% $32, $12 sii mar waa sacad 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 asaas ku qabsada.
Adigu targetkaagu wuxuu yahay marka?
Adiga time nimankaan siin timekan sugu aniga timeka awo timeka meeqa mar waa 36 daqiiqo ma oho. Maxaa i dhimay? Timekan sugu aniga sac time maxaa i dhiman? 33 daqiiqo, 3 daqiiqo i dhiman, 3 daqiiqo xira.
Wax riskiya ma qaadanaysid timeka kadib?
Ah, hadday xiri weyso waa kugu soo naqaa suuqa, correction ayaa galo kugu soo naqaa, correction ayaa galo kugu soo naqaa. Hadday xiri weyso aday ku taalaa mafare. Ah, 0.5. Waa sii carar maarta hada u jeedo live indhaha shanta yihiin maarta.
Okay, qoladaas markay beerkaa sida markay idinka siinayso, maxay ka faa'iidaanaysa?
Yaa hadda markaan helo aniga maaragtay inta bis marka la helo maaragtay waxay ka faa'iidayaan high spread, high commission ay garayaan sax. Hadda marka aan helo aniga 3.1% ama 3% aan helo, 0.1% camal ayaga iska oo commission. So meel waxay tahay calaa trade-ki $10 ay garayaan oo commission. Waa ku jirtaa sax.
Marka faa'iidadooda waxay ku xiran tahay tirada dadka ee trade gareysa.
Haa, daa trade garaynin faa'iido heli maysid. Haddaa cawada trade aan gelin saaxib, faa'iido heli ma aniga waa lagu shaqeeyaa ma jirto. You must trade. Maxaa 3% maarta? Hal daqiiqa kadib waa xiraa profit faa'iido lacagta aan ku galay maxaa 28 meeno. You will see waxa in soo dhaco. 2.8 3%, 2.5% markii profit noqonaa marka. Coins maarata soo cararo maarata coins suuq. Top gainers, gainerska iyo buy dadka faa'iido waay, dadka khasaaro waa kuwana maarata kuwan coinska La gedo waay kuwa la gedo waa Binance price u soo maarata, price u maarata xilli faali baa la jooga maarata price soo cararayn fi price taas soo garay adoo jeedo ikaadi.
Dhaqaaqa baalki.
Marka sheekh time waa dhacay, time meeqaa la joogaa? 2 saac 6 daqiiqo maarata aa la joogaa, waa iska gedaa marka. Kadib waxaan sameynayaa waa gedaa marka, waxaan sameynayaa 22.5836, 22.5836. Sell alaama maarata operation succeed waa
Operation succeed. Waxaa sugaysa shilimaadkaaga inay meesha kala soo galaan.
Waata marka lacagtii USDT soo gelay, lacagtii intay soo gashay marka USDT soo 22.5836. Awaa gedo cas geeri. Arda 83 ku gatay. Lacagtiisa marka inta maxaa rabtaa marka?
Ya.
863 baa rabtaa.
Meeqaa ku darsantay?
820 ku gatay, 13 dooraan faa'iiday.
13, okay.
13 dooran faa'iiday minus waxay tahay 2.5% ku marka 820. Marka waxaa u gataa 820 lagu daray 2.5% meeqa waay? $40 soo ma?
Hadda 13 maku darsan?
$13 ku darsan dhahaa.
Percent ahaan meeqay noqonaysa 13?
Waxay noqonaysaa hadaan kuu sheegi kara.
820 lagu daray 1.2%.
Inta waxay noqonaysaa eight forty haddii lagu daro 840, $7 commission u qaatay.
Waa laba
Fahmaysa?
1.7% war.
Macnaha macnaha percentage aan faa'iidnay waa $2, 2.5% aan ku waxay noqonaysaa marka 840, 820 lagu daray 2.5% waxay noqonaysaa 840 ay noqonaysaa. Kadib waxay tahay automatically commission go'ay 833 ayaa marka.
Okay. Okay.
Ya, kadib marka waxay tahay commissionka aniga igu go'ayo $5 camal ayaa iska, $2na waxay siinayaan ninka uplineka meesha i bara.
Okay.
So waxay tahay teamkeyga keliya hadda maxaan ka helaa cawada 10 iyo 12 dollar camal aan ka helaa cawada kale 12 dollar oo commission.
Sax.
Keliya trade galeen, tradekaasay macnaha faa'iido ka sameeyeen. Faa'iidadaasa marka kii 200 ugu jirto ruruqa lagaga jaraa, kii kale ruruq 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 isku noqaysaa. Maxay isku noqaysaa marka? Waxay isku noqaysaa hadda teamkeyga meequu gaara aan fiirsho.
7 days miyaa marka mase waa 5 days?
Ya.
7 days miyaa shaqadooda mase 5 days?
7 days, 7 days, 7 days. 11 active friends aan leh. Referralkii maarta.
Sax.
Referralkii meeqo waay? Melo 11 qof lacag ugu jirta, xitaa saddex qof camal toos, inta kale waxay tahay dadkaas hoos tagaan. Inta bisa waxaan ku heli wahayaa $12 commissiona, $16 commissiona, $20 commissiona, marba si waa.
11kaas qof.
Haa, mid Burundaysoo saaxiibkay waa meesha gelisay 300, 100 qof ugu jirto. Maalintii wuxuu helaa $100 helaa bil filoo jooga oo commission.
300 le maa ugu jirta?
100 qof camal usii maracaasaano tiimkiisa.
Oo 100 qof usii mara.
$100 maalinta helaa marka oo commission. Mid kaloo Johannesburg joogo naag me maqaanay ya $50 ka bilowday, tiimkeeda 300 oo gaaray ya, bishii waxay ka samaysaa $5,000. 50na ka bilowday. Marka marketingku caadi maaha sax, marketing mucjiso waay. Hadda commissionka aan tiim ka hela keliya meeqa waay? So commissionka
Total commission miyaa taas?
Total commission 200 iyo waxaan ka helay $22 keliya team commission.
Waa dhowr bilood waa.
Ah.
Marka waa koraya, marka as long as korto.
Ha, the more team Hadda marketing aan sameyn rabaa, marketing waxaa waaye page Facebook aan ku xiraa ya, marketing aan sameynaa, hadda aan u qalab qaadaa saaxib ebel macnaha waqti u muhiim.
More business, more commission. Marketingka ugu macquulsan waxa waaye dadkan in la kabo maahan oo la yidhaha war wiil aan kaa baxaa oo soo soco. Markaa bilow kaana ma iswadi kartid.
Ha, laakiin qof macquul wax laga bixi karaa moo saaxib, anigu rashiid aan iska waxda wax kama bixi kare, laakiin waxaa weeyaan ya.
Yaa dadkeenaa dhintano, they don't understand. Dad qof ayaga la qaniinay ama qof la qaniinay qaraabo la'aa markii waa xanuunsanayaan.
Ha ha ha, haddii inta waxay tahay $13 ka helay, $12 commission naqaa, $5 faa'iidaa naqaa, isku naqaa casha $5 faa'iidaa kiilo ah.
Anoo hadda waxba qaban.
Ma xabado qaban.
$13 waa More than salary waa.
Daqiiqa keliya. Marka sayr waa maanta adiga 3 bilood haddii isii shidnaataa ku dhahay kabtan oo soo naqaa bis waa dukaan location.
Saddex iyo toban dollar maanta 9.8 Ah, waa 230 iyo $60 iyo 60 rama.
Bal 3 bilood 90 days game balan hadda aan sawirto, bisha hadday dhamaato Facebook page aan sameynaa.
Waa 8,000 oo ran, 8,000 oo ran.
Shan $5 maalintii, 200 ran waxaan ogolahay Facebook oo saaxib maalintii bisha dhamaato saaxib waxaa waaye 200 ran, 6,000 oo ran aan ku bixinaa bishii.
Qofaan energy ka bixin.
Bilkood hal bil haddaan ku bixiyo 6,000 oo ran, waxaan helayaa ugu yaraan 20 qof oo downline. 20kaas qof 3 bil 2 bil kale maxay sameynayaan?
Dadii ayagaaba dadkeena.
Anaa qof 20 lix haddii inta 100 ii gaartaan ku dhahay boosan ahaan ku dhahay 100 qofood oo tiim hadaa hela ma arag $100 maalintii wa. Kadibna waxay tahay yah tobankan usoo noqdaa saaxib anoo kibirsan. Ya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah waxa waaye South Africa waxa waaye waa adduunyada qorshe le u baahan saaxib, waa la ogaa.
Ah, nolosha waa iska fududahay. ID-ga ma xareyso horta? Waxaa ma rabe.
Hamar isma la furo saxaw.
Ama faris maanta la furay, dibna laga furay.
Adiga xareeyo, adiga xareeyo, adiga xareeyo.